Taliye ku-xigeenka ciidanka ATMIS una qaabilsan taageeridda iyo saadka ciidanka Midowga Afrika ee kumeel gaarka ee Soomaaliya ee ATMIS, Sarreeye Gaas Peter Kimani Mutunti ayaa xilka la wareegay. Waxa uu bedelay Jenaraal Hagarbe Ragaza Kebeda oo soo gabagabeeyey socdaalkiisa shaqo dabayaaqadii sanadkii hore, isagoo xilkaasi hayay laga soo bilaabo sanadkii 2021-kii oo uu ugu horeeyey howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ilaa markii dambe uu la shaqeeyey ATMIS. Jenaraal Mutiti ayaa shalay oo Axad ahayd soo gaaray magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, waxaana halkaasi ku qaabilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ATMIS oo uu horkacayo taliyaha guud ee ciidanka ATMIS. Markii uu soo gaaray waxa uu kormeeray ilaalo ay dulsaarnaayeen ATMIS-ka Uganda ka tirsan oo ku sugnaa xarunta ciidanka. Waxa uu u soo bandhigay howlgalka khibrad dheer oo muddo 37 sana ah uu kusoo qaatay ciidanka difaaca Kenya ee KDF, halkaas oo uu kasoo qabtay xilal kala duwan oo darajooyin uu ka gaaray. Waxaan rajaynaynaa inaan ku biiro asxaabtayada si wadajir ah aan ugu qayb qaadano amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaan hubin doonaa in howlgalku uu ka soo baxo waajibaadka loo igmaday. Dhanka kale, ciidanka KDF ayaa jenaraalkan waxa uu horey ugu soo noqday taliyaha balatoonka ama taliyaha shirkadda guutada labaad ee hogaanka iyo taliyaha guutada. Intaa waxaa dheer, waxa uu sidoo kale soo noqday macalin sare iyo taliyaha dugsiga ciidanka Kenya. Waxa uu shahaadada masarka uu ku qaatay daraasadda difaaca, waxa uuna sidoo kale noqday u qaybsanaha difaaca Kenya ee UK. Ka hor inta aan loo magacaabin taliya ku-xigeenka ciidanka ATMIS, Jenaraal Matuti waxa uu ahaa kaaliyaha taliyaha ciidanka difaaca ee Kenya, uuna qaabilsanaa howlgallada, qorshayaasha, caqiidada iyo sidoo kale tababarada.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.